Waa hagaag daawadayaal, sida aad la socotaanba waxaa muddo dheer soo jiitamayey muranka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale ee muxaafidka ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Muddadaasi uu soo jiitamayey murankaasi ayaa waxaa jiray arrimo badan oo ilaa hadda la isla mari laayahay oo ku aadan doorashooyinka iyo sidii ay u qabsoomi lahaayeen, iyo sidoo kale guddiga cusub ee hadda loo soo xulay in shaqadii guddigii hore ay qabtaan, balse iyaga laftooda xilligani uu muranku uu ka taagan yahay. Qodobkaasi ayaynu falanqaynteena caawa ee warka kusoo qaadan doonaa, waxaana marti iigu ah xogayihii hore ee duulista iyo hawada xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Nuuradiin Ibraahim oo ku magac dheer Nuuradiin Diini, islamarkaasina wakhtigan ah siyaasi madax bannaan. Ugu horreyn Nuuradiin, waan kugu soo dhaweynaya Horn Cable TV iyo qodobka falanqaynta.
Waan dhowahay Siciid iyo bahda Horn Cable TV ba, aad iyo aad baad mahadsantihiin inaad igu marti qaadaan stuudiyaha.
Waa hagaag Nuuradiin, sidaynu ognahay muddo dheer waxa soo socday murankani ku aadan doorashooyinka iyo sidoo kale guddiyada doorashooyinkaba, ama ha noqdaan guddidii hore ama ha noqdaan guddidani cusub. Kulamo badan oo arrimahaasi lagaga arrinsanaya ayaa dhex maray mucaaradka iyo xukuumadda iyo sidoo kale madaxweynahaba. Kulankii ugu dambeeyey ee arrintaasi lagaga hadlayey ee loogu ballansanaa maanta ayuu dhacay. Mucaaradku waxay la kulmeen labada hogaamiye ee madaxweynaha, waxayna sheegeen in madaxweynuhu uu ka biyo diiday go'aankii soo jeedintahaa ee guddigii madaxweynuhu kalsoonida siiyey ay soo saareen ee ahaa kala dirista guddidani cusub. Aragti ahaan, adoo ah siyaasi madax bannaan, sidee kula muuqata?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa su-aal muhiima walaal. Horta muddo 2 sannadoodaba arrinkan commissionka iyo khilaafkiisa uu taagnaa. Waxaanu ka yimid uu salka ku hayaa doorashadii madaxtinimo ee dalka ka dhacday 2017-kii. Hore saddexda xisbi qaran iyo madaxweynuhuba waxay kulamo u yeesheen 64 ilaa 65 kulan. Wax allaale wax natiijo ah oo kasoo baxay ma jirto. Muddadaasi labada sannadood ee khilaafku jiray bayna kusoo gabagaboobeen muddaxileedkii komishinkii hore ee doorashooyinka. Komishinkii dambe ee lasoo xulay ee cusbaana isla iyaguna waxay la kuusadeen muran dambe oo labaad, kaasoo salka ku haya xubno ka mida, weliba khaasatan kuwa uu soo xulay madaxweynuhu, Cabdirashiid Riyaaraac oo ah guddoomiyaha komishinka iyo inanta oo iyaduna ka mid ahayd komishinkii hore ayuu salka ku hayaa oo leeyahay shuruudihii ma buuxin. Cabdirashiidna waxay ku aaneynayaan xisbiyadu inuu yahay ama ka tirsanaa xisbi xaakimka Kulmiye. Hase ahaatee, iyadoo arrimahaas dhami jiraan, baarlamanku wuu baaskareeyey, maxkamaddii sarena way dhaarisay komishinkii la doortay. Lixdii xubnood tii Wadani waa maqan, laftooduna guddoomiye u doortay. Taasi baa waxay keentay xaalado adag oo ismari waaya oo ay ka dhashaan in xisbiga Wadani ku baaqo banaanbaxyo salmiya oo lagu qabto xarumaha xisbiga. Taasi waxay dhalisay in la xidho afhayeenkii guud ee xisbiga Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, iyo Khadar Xuseen Cabdiye, xogeyihii guud ee xisbiga. Khilaafyada cakiran ee xukuumadda iyo xisbiga Wadani iskaga hor yimaadeen dartood ayaa waxaa arrinta soo gashay, uu markii dambena dhinac ka soo noqday xisbiga UCID, ayaa waxaa arrinta soo gashay odayaal guddiya oo dadkii ehelkaramka ahaa, ganacsada ahaa, culimada ahaa ee dalkeenu lahaa, kuwaasi oo iyagu aan ka mid ahayn hay-adaha sharciga ee qaranka. Qadiyaddii laisku hayeyna markay labada dhinacba kalsooni ka qaateen, waxay soo saareen soo jeedimihii iyagu ay dan moodayeen, isna lahaayeen doorashay ku qabsooni kartaa. Runtii aniga waxay ila tahay, horena waanu sheegay, inay odayaashaasi soo saareen soo jeedin runtii aada iyo aada u macquula, meel mara, suuragalna ka dhigi karta in khilaafku halkaasi ku dhammaado oo taasi lagu heli karo doorasho golo deegaan iyo mid baarlamaan, muranadii muddada soo jirayna halkaasi ay ku dhammaanayaan.
Marka ma waxaad leedahay Aan kaa dhex galo, ma waxaad leedahay in guddidii hore la soo celiyo ayaad adigu xal u aragtaa?
Labada xisbiba way Kolley guddidaasi waqtigooda wuu dhammaaday. Xeerarka doorashooyinka waxaa la siinayay in commission cusub lasoo dhiso, maadaama kii hore uu dhammaaday. Arrintani waa xal.
Waxaa la yidhi wixii umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Marka qadiyadani waa mid xala weeye. Marka mar kasta wixii aynu u aragno inay xal yihiinoo meel mar ka dhigaya doorashooyinka iyo qaabkii ay ku dhici lahaayeen waynu soo dhaweyna. Runtii aan u arkay xal baan u arkayey, horena waan uga hadlo, waan soo dhaweeyey, iminkana xal baan u arkaa soo jeedimahaasi. Labada xusbi mucaarid way soo dhaweeyeen soo jeedimaha iyaga laftooda, way la qabeen anaga waa aragtaas oo xal bay u arkayeen. Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo gudoomiye Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe labaduba way ka hadleen oo way aqbaleen. Waxaa laakiinse sida maanta soo baxday isagoo yidhi sharcigaan u eegayaa, xeerarka iyo dastuurkana iima ogola, arrintaasi ka biyo diiday sida ay maanta inoo sheegeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi. Waxaanad moodaa inay xaajadii dib ugu noqotay halkeedii oo wixii oo dhan waxay noqdeen maxaa daa la taransaday, wixii laga wada hadlay iyo wixii muddada la sugaayay oo dhan. Go'aankan odayaashu wuxuu soo baxay 16-kii Disembar. 19-kii Disembarna waxaa inoo yimid beeshii caalamka. 24, 23-kii Disembar iyo 26-kii Disembarna waxaa kulmay labada guddoomiye madaxweynaha. Haddaba waxaan u arkaa halkay sarta ka quruntay qaladka ugu weyne siyaasiga ah inay galeen labada guddoomiye mucaarid Faysal iyo Cabdiraxmaan, sababtoo ah waxay madaxweynaha la kulmeen kulamo aanay qayb ka ahayn guddidii marka hore waday dhexdhexaadinta. Marka waxay ahayd waxay tegeen weliba madaxtooyada. Marka waxay ahayd markii guddida ay soo saartay soo jeedimaha in maxay ahayd toolay kulankoodana guddidaa dhexdhexaadka ahayd ay qayb ka noqoto, si xitaa erey ahaan, luuqad ahaan, afgarad ahaan wixii lagu hadlayo oo dhan si saxa la iskula eegi karo oo cidda markaa qalad kale madaxa loo saari karo oo la odhan karo soo jeedimihii ciddaasaa diiday, laakiin iyagaa u dusay.
Markaadu qaladkiiba imika ma waxaad saaraysaa labada hogaamiye mucaarad sidaad hadalkaaga u dhigayso?
Anigu inay maxay tolay 24-ka iyo 26-ka kulamadii ay madaxtooyada kula yeesheen madaxweynaha, waxaan leeyahay waa fursad qalada oo ay galeen oo ay bixiyeen, jaanis baanay siiyeen madaxweynaha. Laakiinse waxay ahayd in maxay tolay go'aamada soo jeedimahaasaan leeyahay odayaashii guddida dhexdhexaadinta soo saareen madal loo wada dhan yahay oo darafyada laga taagan yahay ay kula kulmaan madaxweynaha, wixii ka soo baxana marag looga wada ahaado. Halkaa kulley se ii muuqataa fursad weyn bay bixiyeen. Maanta waxay soo saareen saddex qodob. Kow, inay beesha caalamka ay fariintaa gaarsiin doonaan. Laba, inay guddidii dhexdhexaadintana dib ugu noqon doonaan hadalka mucdiisa marka la eego. Saddex, inay iyaguna shiri doonaan. Saddexdaasi qodobna waxay nooga muuqday sicidow inaanay xisbiyada mucaaradkii haba yaraatay wax qorshe yaala aanay lahayn. Horena waan uga dhawaajinay, waxa keliya sugaya siyaasadoodu waa daba socod, xukuumadda iyo madaxweynaha daba socdaan, go'aamada ka soo baxunbaa sidaa maantaba dhacday ama ay diidayeen ama ay diidayaan. Waayo xitaa maanta waxay diideen saxaafaddu inay su'aalaha weydiinayeen uga jawaabaan. Markaa may sheegin bileembigoodii, weli waxay ku leeyahay talaan iskugu maqnay. Sababtuna waxa weeye 10 cisho markay dowladdu qabsatay 10-ka January, waxay dowladdu qabsatay 26-kii July bilankii leeyahay 26-kii December madaxtooyada kulankii ka dhacay, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu sheegay in la sugo ilaa 10-ka January. 10-kii January jimcay ku aadanay labada guddoomiye safaray galeen. Waxay ahayd inay joogaan, siday wax u dhacayaan eegaan, siyaasad ahaan la socdaan, xukuumadda iyo maxay tolay xisbiyada kulmiyaba barashar iyo cadaadis ay saaraan. Tiina may samayn oo waxaad moodaa inay ka indha qarsanayeen siyaasad socota. Maantana waxaan anigu xal u arkaa oon arrintanna u arkaa inay doorasho ku qabsoomi karto, maadaama oo komishinkii meesha joogay iyo kii horeba dhuunta u mari waayay xisbiyadii mucaaradka, waktigii ururadana hadda la soo gaadhay, 2 sano kabacdina doorashadii baarlamaanka la mudeeyey, in laba furo ururadii oo siyaasadda midi midi ku taagtaa lagaba baxaba, aynu helno asxaab ka qorshe wanaagsan kuwan hadda jira.
Waa hagaag Nuurdiin, maadaama ay mucaaradku maanta sheegeen in madaxweynuhu ka biyo diiday inuu arrintii ay doonayeen ula qaato, guddidana la kala diro. Hore madaxweynaha Somaliland waxaa loogu doortay inuu isagu talada waddanka uu go'aamiyo. Markii ay murugtay arrintan laysku hayo ee guddiga iyo sidoo kale doorashooyinkuba, waxaa madaxweynaha iyo xisbiyaduba ay kalsoonida siiyeen guddidii dhexdhexaadinta. Guddidii go'aamay soo saareen soo jeedina. Maadaama xisbiyada iyo madaxweynuhuba ay siiyeen kalsoonida, Go'aamadaasina ay marka hore muujiyeen in wixii meesha ka soo baxa lagu raaci doono. Madaxweynuhu markii hore haddii uu siiyey kalsoonida, iminka muxuu sidee kula tahay in uu haddana uu dib uga noqdo waxyaabihii marka hore uu guddida u igmaday inay soo saaraan?
Wax waliba waxay leeyihiin kolley asal iyo farac. Horta dalku wuxuu leeyahay saddex hay'adood oo isdheelitiro oo sharci iyo dastuuri. Waa maxkamadda sare, golaha guurtida iyo baarlamaanka oo sharci dejin aan isku nahay, iyo xukuumadda fulintiiya. Garsoorkii iyo golayaashii iyo xukuumaddii odayaashii midna may ahayn. Wuxuudu waxay ahayn dhexdhexaadin, inay waxay dad moodayaan ku dhexdhexaadiyeen xukuumadda iyo mucaaradka ayaa kalsoonida lagu siiyey. Soo jeedimahooda qasab ma aha in la qaato oo maaha aynu odhan karnaa waa dastuuri maaha. Waana la aqbali karaa, waana la diidi karaa. Waxaana maanta soo baxday inuu madaxweynuhu diiday. Sidoo kale waxaa maanta hadlay xusbigii isna Kulmiye oo wuxuu ayiday wixii madaxweynuhu usoo sheegay mucaaradka. Markaa waxaa muuqata in si toosa ay uga shireen oo total arrimaha diideen, iyagoo foodsaaro ka dhiganaya shuruucda dalka taalla. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa, Siciidow, shacabkana aynu maanta halkan ugu ballaarinayna inuu madaxweynuhu dariiqyo fara badan oo sharci u mari karo in komishanka la kala diri karo hadday isaga kasoo godo. Qodobka 13aad ee xeerka doorashooyinka farqadiisa saddexaad waxay dhigaysaa in maxay ahayd tole madaxweynuhu awood u leeyahay inuu kala diro xubin xubin komishanka doorashooyinka, laakiinse soo jeedintaasi ay kaga xidhan tahay baarlamaanka oo iyaguna cod gelinaya. Tallaabadaasi madaxweynaha way furan tahay, muu qaadin oo muu marin halka. Waxaa kaloo xusid mudan, markii la qabanayay 2005-tii doorashadii baarlamaanka, waxay ku dhacday doonistii madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin oo xilligaasi go'aamo adag ka qaatay in dalka ay ka qabsato doorasho baarlamaan, oo xitaa wuxuu buriyey oo uu diiday kororsiimadii golaha guurtiisu samaysay, isagoo maxkamadda sare u diray, maxkamadda sarena ay qaraar ka soo saartay oo tiri madaxweynuhu hadduu doorasho baarlamaan qaban karayo xor buu u yahay. Waana sababtay ku dhaceen. Markaa madaxweynuhu haddii xaaladda ma garanaysaa uu midi midi ku taagtaa ka saara siyaasadda oonu xisaabtana, maadaama komishinkii hore ay ku diideen si adag ula ficiltamin oo aanu taa lafteedu madaxaday ku noqonin, wuu suuro gelin karaa wax badan, tuugis badan oo la mari karo yaala. Anu waxaan qabaa wax badan kuma xidhna mucaaradka ee waxay ku xiran yihiin madaxweynaha. Dhibaatada ugu weynina waxa weeye inaanay mucaaradku lahayn siyaasad cad oo ay ku wajihi karaan madaxweynaha kagana adkaan karaan.
Sax. Waa hagaag. Haddii aynu ku noqonno hadalkii xisbiyada mucaaradka oo ay ka mid ahayd inay beesha caalamka la hadleen, marka ay murgaan arrimaha maxalliga ee dalka ka jira, sidoo kale masiiriga, ma tahay ama ma kula muuqataa in mar walba xisbiyada mucaaradku ay saxan tahay inay beesha caalamka ay la hadlaan iyaga oo arrimo kale oo xal loogu raadin karo oo maxalliya la heli karo? Arrintaasi ma kula muuqataa in mar walba dhinacaa loo cararo, mise arrimo kale oo lagu xallin kara arrinta ayaa adiga ku muuqda?
Horta danta ugu weyn mucaaradku ka leeyihiin inay beesha caalamka ku cararaan waxa weeye in xukuumadda ay u barashgareeyaan, cadaadis weyn saaraan, maadaama dhaqaale bixinayaan, mashaariicna ina siiyaan, wax badan oo dowladnimadeena ku xidhanna ay wadaan. Laakiinse arrintaa anu ma arko inay tahay mid saxa, waayo waxaa muhiima si uu sharcigeena rule of lawga dalku u shaqeeyo inaynu shuruucdeena aqbalno oo labada dhinacba ay sharciyadda ku ekaadaan, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay mucaaradka. Mucaaradka laftiisa waxaad moodaa inaanu mararka qaarkood garsoorka dalka ku kalsoonayn, oo waxay helayeen fursado uga fiican tan iminka beesha caalamka ay ku cararayaan. Waxaa ka mid ah markii aanaynin ay judhii u horreysayba diideen komishankan cusub lasoo magacaabay, waxay ahayd inay maxkamadda sare u gudbiyaan oo xubnaha xisbiga Kulmiye ka mid ahaa ay dacweeyaan, iyo kuwa aan da'da buuxin labadaba, iyo kuwa dhaafayba haddii jirto. Garsoorku maadaama halkaa dacwada ka furanto wuxuu awood u siin lahaa kow, inaan baarlamaanka la horgelin la ansixin ilaa intay xukun ka soo saarayaan; laba, inaanay maxkamadda lafteedu dhaarin; saddex, inaanay iyagu isdooran. Markaa waxaa halkan soo gaadhayba hadday maxkamadda sare mar hore tegi lahaayeen halkan ba laskama soo gaadheen. Waxaanan ku kalsoonahay Inay sharciyaddu u diidi lahayd haddii ay halkaa mari lahaayeen wax badan oo imika hirgal inay sharciyaddu hor istaagi lahayd oo diidi lahayd. Waxaanay u ahayd weliba arrintaasi fursad mucaaridka, laakiinse ma yeelin. Iyagoo waxay u yeeli waayeen, waxay ka baqanayeen oona kalsooni badan ku qabin garsoorka oo lahayn wuxuu u janjeeraa dhanka xukuumadda. Laakiin hadday garsoorka aamini lahaayeen, faa'iidada iyagaa heli lahaa. Waana meelaha ilduufka waaweyn ee siyaasigaa ka sameeyeen. Maantana tii bay ku dhaceen oo weli wixii baa taagan in doorasho baarlamaan dalka ay ka dhacdaan mucaaridkii faa'iido u tahay.
Horaad uga tirsaneed xisbiga mucaaradka ee Wadani, iminkana waxaad tahay siyaasi madax bannaan. Maxay kugu kala duwan yihiin marka aad wajahayso duruufaha siyaasadeed ee dalka ka jira waktigan?
Su-aal aada u fiican weeye, Siciido, runtii. Waana kulley waan kaaga mahad celinaya su-aasha ay weydiiso. Qofku ibni aadamkiisiisa marna waa dhinac, marna waa dhex. Markaan xisbiga Wadaniya mucaaridkaa ka mid ahaa, waxaan ku shaqaynayey siyaasadda xisbiga Wadani. Waxaan ahaa xogeyaha duulistiya hawada. Si gaarana waxaa laygu xilsaaro mas-uuliyaddeedu ahayd in hay-adda duulistiya hawada aan dabagal ku sameeyo oo wixii ay dhaliil leedahay iyo wixii waxqabad ay samaysay labadaba aan soo bandhigo. Hadda laakiinse saddexdii dhinac midna miihi. Markaa waxaan kaga duwan tahay, xaalad kastoo siyaasi oo jirta si siman ayaan u eegayaa, waan u madax bannaanay siyaasadayda, waxaana ku cabirayaa wixii iila muuqato aniga, anigoo ku xukumaya oo kolbana u raacaya, tuusna ka dhiganaya in shuruucda dalka iyo nidaamkeena siyaasadeed, xeerarka ka farcan, hadday tahay xeer number 14 taimka ka hadla, hadday tahay xeerka doorashooyinka, hadday tahay dastuurka qaranka iyo waxyaabuhu xaqa inoo siiyey siyaasad ahaan, anoo waxyaabaha tuulis ka dhiganaya ayaan kolba waxaan raacayaa sida aniga iguma muuqato. Marka runtii aad bay uga duwan tahay markii hore. Waxaanan runtii aan aaminsanahay inaan imika platformka markan ka mid ahaa iyo imika onan ka mid ahayn, in tan madax banaanidu runtii ay siyaasad ahaan ka ballaaran tahay, igana fiican tahay.
Waa hagaag. Markii aad ahayd xogayaha duulista ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaad si xooga u dhaliili jirtay ama aada uga hadli jirtay arrimaha duulista iyo hawada iyo sidoo kale hay-adaha shaqada ku leh. Iminka waxaa jirta in maalmahan aanay diyaarada caalamiga aanay iman garoonka diyaaradaha. Arrintaas sidee kula muuqataa? Inta aad ka soo maqneyd xisbiga Wadani laguma arag meel aad ku dhaliilayso arrimahaasi aad hore u dhaliili jirtay. Maxay tahay jawaabtaad ka bixinaysaa?
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa meel aar ka kacay agtoor farfadhiisay. Anigu waan ku faanayaa, waan ku kalsoonahay waxaan qaban jiray, shaqadii halkaan ka qabanayay. Runtii aad baan u dabagalay hay-adda iyo wasaaraddaaba xilligii Axmed Siilaanyo iyo xilliga Muuse Biixiba. Dhaliilo badan oo xaqiiq oo jirana waan soo bandhigay. Dhinac kastay tahay, hadday tahay dhinacii wadahadaladii hawada Soomaaliya iyo Somaliland, hadday tahay horumarka garoonka Cigaal International Airport, hadday tahay garoonkii iyo lagu wareejiyey Imaaraadkii Berbera, hadday tahay garoonkii Boorama oon tegey, ka Burco, kii Ceerigaabo oo gobolladoo dhan aan maray, hadday tahay xuquuqda shaqaalaha oon in badan ka hadlay, hadday tahay shaqaalihii ICAO oo iyaga laftooda aan ka hadlay, runwayga garoonka iyo diyaarado suurageli waday inay soo fadhiistaan, waxaas waxyaabo fiican oo ay ku wanaagsan yihiin oo ay qabteen kuwii horena waan u qira, waan sheegay oo dhinacyo badanaa. Run ahaantii intii aan ka soo maqnaa waan ogahay wax kastoo ka dhaco, waan la socdaa, xidhiidho badan baan ku lahaa, dad badan aan asxaab nahay oo ayaa jira howlaha gacanta ku hayo, khibrada u leh, qaar dalka joogay, kuwa dalka dibadiisaba jooga, oo runtii aad ii caawin jiro, halkan nooga mahadnaqayo. Sidaasay tahay, waan ogahay inaan diyaaradda Ethiopian Airlines ay baaqatay, waan ogahay in maxay tolay Flydubai ay marar kale fadhiisatay Jabuuti. Waxaan uga hadli waayey de waa doorkii mucaaradka. Marka kaalintii aan anigu ku jiray maadaama aan ka baxay, waa in la helaa cid buuxisa oo hay-adihii dabagasha oo mandate u haysata.
Marka Wixii shalay markaad mucaaradka ahayd khalad kula muuqday, maanta ma sax bay kula muuqdaan?
May, imika aniga way ila muuqdaan. Qabyadii waa halkeedii, sidii ay dhaliishu u jirtay baanay u taagantay, laakiin waxaa meesha ka maqan ciddii mucaaridka ahayd, asxaabta ka tirsanayd, mandate-ka u lahayd, hay-adan qaabilsanayd, booskaygii buuxinaysay ee halkii anigu aan joogay joogtay, ee ka hadli lahayd, ee dhaliisha Soo jeedinay tii baan ayaa jirin. Weliba onogi labada xisbi midkoodna kamuu hadal, hadday UCID tahay iyo hadday Wadani tahay. Kaalintii doorkaygii Wadanina waagu banaanyay ilaa maalintii aan ka imid ilaa maanta. Dee cidi halkaa joog kuma odhan, waana hay'ad aad iyo aad u muhiima inay jirto oo laga howlgalo. Dhaliishaana waxaan saaraya in asxaabta, laakiin aniga de way ii muuqataa, laakiin fursaddaa waxaan u banaynayaa bal inay buuxiyaan kaalintii anigu aan buuxin jiray asxaabta mucaaradku markii aan ka tirsanaa. Waanan ogahay inaa xisbiga UCID uu leeyahay xogay duulis iyo hawee inuu arrimaha ka hadlo, runtii de way u taala, laakiin xisbigii Wadani ma laha oo sidii aan uga tegay positionkaas cid loogu magacaabin dee anaa gudbiyey.
Wahagaag. Wahagaag, haddii aynu ku noqono arrinta la xidhiidha ee muranka doorashooyinka iyo guddida, sidaad sheegtay in badan bay wada hadal soo socdeen, ilaa hadda wax midho dhala kamay soo bixin. Maanta kulan baa dhacay, kulankaa laftiisa ilaa hadda wax laysku raacsan yahay kamay soo bixin. Adiga muxuu xalku ku leeyahay?
Bilowgii baan runta kuugu daray, waana arrin aad iyo aad u fiican inaynu xalka garano. Horta waxaan anigu qabaa siyaasad ahaan in labada xusbi mucaaridba doorkooda lumay. Xisbiyadu maaha kuwo dhexdooda ay dimuqraadiyad ka jirto, maaha waa saddexda xusbood. Waxaan arkaynaa in Maxamuud Xaashi maanta uu dib u diiday gudoomiyanimadii Kulmiye. Waanu arkaynaa jawaabihii la siiyeyna si fiican baynu dhegeysanay. Waxaan u muuqataa in weliba marka shirweynaha la gaaro oon sii saadaalinaya inuu xisbigaa banaanka ka noqon doono. Mucaaradkuna waa lamid, Kulmiye, UCID, Wadani kuma kala duwan, oo xisbiyadeenu ma aha kuwa ay dhexdooda dimuqraadiyad ka jirto si saxa loogu loolami karo, loogu tartami karo, loogu doodi karo, aragtiyaha caafimaad qaba oo bulshada daneeya, siyaasad ahaanna wax weyn ka tara siyaasadda dalka ay uga soo baxaan. Intaasi dhammaantood oo ka maqantay. Xisbiyada mucaaradku way kasii xag jiraan kuwii ay ahayd inay dhisnaadaan, iyagu diyaar ahaadaan, qorshayaal waaweyn oo siyaasiya xukuumadda lagaga hortago laguna doorto inay xisbi xaakim ku noqdaan malaha. Xukuumadduna taasay ka faa'iidaysanaysa qorshe la'aantooda. Waxaana muuqata tallaabadan maanta ay qaadeen ee ah baaq baan u diraynaa beesha caalamka iyo odayaasha dhexdhexaadinta, annaguna waa shiray, weli iyagaa shiraya. Marka waxaan leeyahay dee halkaa qorshayaashoodii inaan jirin baa inoo muuqata. Xalku wuxuu noqonayaa waa halkii Gaariye, isku duubni baa shalay lagu daabay gudintii dhilataya maxadana inaynu danta eegno, isu tanaasulno, talada dhinacyada laga istaago, si weyn loo lafaguro oo wixii ay xeegana xeego ku noqon karto ilkana ku nabadgeliyaan lahayn, aynu raacno sidii aynu doorasho baarlamaan iyo golo deegaan ku qaban lahayn. Aniguna waxaan soo jeedin lahaa madaxweynahana kula talin lahaa inuu ururadii furo, waayo doorkii siyaasiga dhalinyarada meesha ka maqan. Waxaad moodaa rag gaboobay oo da' oo dhowr iyo toban sannadood ama 20 sannadood xisbiyo hogaaminayna meesha weli ku loolamayaan. Waxaad moodaa in xataa masayrkii ummadda iyo dantii guud ee qaranka laga doorbiday shakhsiyaad isku muuqda. Waxaasoo dhan meesha way ka bixi lahaayeen, siyaasaddu way furfurnaan lahayd. 3 muddo xileed buu baarlamaankan joogaa. Saddexdaa muddo xileed in ka badan 300 oo siyaasi baa inoo soo bixi lahaa oo golaha iman lahaa. Marka caqabadaha waaweyn ee jira si meesha looga saaro, anigu waxaan aad iyo aad iminkana ka shaqaynayaa, dhiirigelin dhalinyarada ugu yeerayaa, abaabulaynaa sidii loo furi lahaa ururada. Waxaan leenahay kuwan way gelin doorkoodii ee waa inaynu helnaa kuwa kaalintoodii qaata.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Nuuradiin Ibraahim Nuuradiin Diini, xogeyihii hore ee duulista iyo hawada xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo nala falanqeynayay qodobkani ku saabsan ee muranka ilaa haata ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka. Aad ayaan kugu mahadcelinaa, Nuuradiin, waqtigaada.
Aad baad umahadsantahay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.